Biiro ma dhahay.
Yes.
Meel loogu soo dhiibay annaga ma joogin maalinta noo keentid markaas waxaa dhahaynaa.
Waxaa ku ma taqaanaa Maya Sax waa meel lagu soo dhiibo aniga hadda ma arkay, laakiin waxaa logic hadda Chelsea markii la heshiisay ninkan 117 markaa geyseen, intay Arsenal soo waceen ma dhiran lacagtaana taalle ma bixinaysiin, anagoo idinkaa diyaar idin ahay. Haddii oo idinka idin rabay lacagta markaa bixisay, muxuu carar waay? Maxaa Arsenal maxaa loo soo wacay? Heshiis waaba dhacay be.
May, heshiiska waxaa keenaya already waxaa waaye waxay rabtay aan umalaynaa in bahalka lagu gorgortamo, ma garatay? Annagana waa soo bareejaynaynaa in la dhaho dee waa taqaanaa macnaha saas in lagu murmana. Aston Villa intaasay ka rabtay lagu sii dagaalamo, lacagta usii badato, laakiin Arsenal asxaanay noo samaysay inay dhahdo may, annaga wixii ma soo galeen, khalaas waa ha qaataan. Asxaanay noogu samaysay sababta ee Aston Villa waxay ka rabtay waxay waa istiraatiijiyada ka wadatay inay dhahdo Arsenal haa ayadana xiniyo dagaal kaale waa lidin xiniyo taabtay camal Arsenal. Markay andhe Aston Villa markay waxay ka rabeen ay waa lidin xiniyo taabtay, Chelsea idin xiniyo taabatay, kaalay ku dagaalama camal, adinka lacagtaas soo dhiga, hadhow jiid aan ku jiide ha dhacdo, ma garat? Hadda Waa xasuusataa mid aan kaa mid horta aan ku xasuusiyo berigii lacagtii Caicedo ee Chelsea diyaar ole ahayd intaysan Liverpool soo galin, haddii heshiiskaas dib ula xasuustid iyo lacagtii Liverpool markay soo gashay ee Chelsea Caicedo kasoo bixisay isku mid miya?
Macquul. Ma different waa.
Lada in ciyaartooy Chelsea loo soo dhiibo.
Macnaha Lacagtii horreysay.
Xasan Kaafi waxaa ku ogaahe habeenkii Aubameyang soo bandhiga scripti loo dhiibo dhahay nin camera gadaalka joog dhahaye dheh hadalladaas Arsenal ku dheh videos buu yeela meel kastoo ku yeela ina waxaa waa ciyaartooy ninka usoo dhiibtay.
Maya, macnaha ninkaas waa ninkaas, fiiri, ninkaas Arsenal uu bariis ka soo cuni jiray, marka saas daraaddeeda le waa ma ogi waxa loogu dhiibay dadkan kale looma dhiibin.
Arsenal ciyaaryahan ugu horeey oo Chelsea uu kala wareeg ma aho ciyaartooy
Maya, Maandeeqe, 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 su'aala ku weydiinaa. Derbi Manchester ma ahay derbiyada dunida ugu weyn ma ku jiryaa?
Amahaasa u weyn.
Okay.
10-kaa sanaa rabaan u dhow axfaan adi.
Maya, kasoo tagbo, derbi ahaan derbiyada waaweyn ma ku jiraa?
Wax waa laga waaweyn yahay, waa ku jira laakiin waa laga waaweyn yahay.
Ma ku jiro xataa derbiyada waaweyn ma ku jiro xataa, waa iska game normal ah, game caadi dhacaayo, waa Arsenal iyo
Ayaamaha soo
May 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 maha
West Ham.
Ay adiga kula tahay Rabbaaniyi, laakiin Soomaa waa adiga fikirkaaga.
Rabbaaniyo Rabbaaniyo ha qirin. Fiiri, ha xaqirin maanta marka laga hadlaayo, fiiri.
Ma
Fiiri.
Waxaasoo kaleeto.
Rabbaani, adduunka waxaa jira, adduunka dhan fiiri, Yurub top 5 ka dhan waxaa jira laba derbi labada kooxood ay champion haystaan, waa derbi Milan iyo derbi Manchester, ma ogtahay? Derbiyada kale labada kooxood wada ciyaara, fiiri, labada kooxood iskugu imaanayo Ma haystaan.
Champion ma ka saari kartaa?
Fiiri, ani
Okay, dada xanaaqaada miyaa haye waa ka saare.
fiiri Xas la ya kooxaha.
Ma arsanaysaa?
Fiiri, khabiirada kale aan soo dhaweyno, waa mic open aan ka dhiganaynaa, ayakana hadalka aan furno. Horta kow intaan Cabdalla siin, Amiinna siin, Ibrahim uu soo dhawow, nin kale kugu soo biiri rabo. Hadday khabiir Slow waa falanqeeyey, adi maxay kula tahay? Ani waxaa meeshaas iiga muuqato Morgan Rogers sidii loo gala camal in lagu geli rabo. Slow oo isii baaqo wuxuu dhan New Chelsea ka xabsi qabaa inay meesha ku jirto. War isii soo dhawow.
Yaa waa in salaam horta. Maxaa la dhahaye ninka oo warkaa siinaya waa kii oo Newcastle ah.
Ha, Morgan yarkii ahaay Bruno Guimaraes.
Niyaho Bruno Guimaraes, Arsenal 70 milyan gudbisaa laleeyahay, waana soo diidi rabaa camal. Ani meeshana ugu baxnaa qabaa, waa intaas ka badan lacag uma hayno. Sababtoo ah
Macnaha fiidkii baa soo gaaray.
Ibraahim, lacag weyn markaa dhaad maxaa u qasishay xasuusaa gashay.
May, sababtoo xitaa mataqaanaa nimankan waxooda waxaa waayaba Newcastle anaga waxaan rabna waxaan laka siiya, haddii kale wax makaa gadayna sheeka ay yaqaanaan, mafahanta, oo dadka lagu cajuubayaba yani ciyaaraanka. Hadda Tonali aan ku aragnay ilaa 100 milyan ay gaarsiiyeen Tottenham sanadka hore. Isak waxay ku dhigeen waa aragtay Liverpool markii ka qaadanaysay. Nimankaas si Atletico Madrid oo Premier League joogta camal waaya bako ciyaaraanka ka gadanaysid rafaaday ka amarsiinayaan iyo ayaga sidee rabaan inaan looga gato, mafahante. Marka hadda fiiri Guimaraes oo 28 29 mar dhow geli doona heshiis 2 sano bis ugu dhimantahay kontratigiisa, 70 milyan oo pound, yani fair waxa waaye oo price ah waaye. Marka haddaa idhihis 100 milyan ninkaas kaa siinaa, hada 100 milyan ciyaartoy asaga ka da'yaro oo tayadoodana waxba u dhexeynaa lagu helayaaba oo 10 sano hadda banooni ciyaari karto somaa.
Waa qodob sax, waa qodobka Arsenal bay u istaajinaysa. Aniga lama ahan, bas waa kula qabaa fikirkaas in lacag kale kusii dari doonto.
Uma qabo, waayo lacagtan waxay uu soo gudbisay 55 dadka ka bilaabo oo 15 milyan sii saaro, 70 milyan la taagan. Playerka inay ka haystaan green line, wax walba ay ka haystaan. Cilada marka waxay ku imaanaya keliya playerka maadaama intaasoo sano uu joogo, last kontraadiisa ugu dambeeto unbuu saxeer rabaa, 5 sannadood ku jirta ama 4 sano wuxuu ku jiro dambe unbuu hal mar xoga rabaa. Taana wuxuu ku xoga karaa waxa uu
Nimankan waxaan kala yaaba horta waa gangistara caadi ah baabri nimankan dadka xoog ku haystaan is leedahay braa.
Laakiin Arsenal naftigeeda Arsenal naftigeeda ay xitaa laakiin jannada sax ma marin maano dalabka ugu horreeyay ay gudbiyaan waa intaan kale dhan barandada ku niikinayaan.
Aniga waxaan qabaa hadday dhahaan inay meesha ugu tagaan.
Macnaha Baacaaga waa la iska ogaana maano adi baacaaga hoos haddii laga ogaan karo hoos laga ogaana, waa lagu qiimeynaa, meeqaa lagu heli karaa.
Islow, dhinaca kale markaa ka fiiriso.
Marka 70 milyan fair waxa waaye price waa wallahi isla haddii aa u fiirisid.
Ah, 70 milyan fair price waa
nin 28 sana ilaa 9 sanaad mardhow geli doono, 2 sano heshiis ku dhiman tahay. What more do you need macnaha?
Yeah,
Waxaan ka dhex arkaa marka Islow exactly heshiiskan Arsenal iyo Newcastle, inkastoo weli dhinaca Arsenal playerka ay ka haysato, macnaha wax walba okay ay ka haysato, haddii ay timaado Real Madrid iyo Rodri inay heshiiyaan, Man City iyo Real Madrid alaabtan oo kala dhex fadhiisan doonto.
Marka hadda Ibrahimow, adi waxaa leedahay miyaa saaxiibo? Horta Chelsea ani meesha ka keenaa layaa bar slow slow. Chelsea maxaa u baqaya inay kaa qaada rabto ifahansii?
Ha, Chelsea waxaan ka baqaa mataqaanaa inay isku dhex tuuraano 90 milyan dhiibayna iska liyaan marka. Hadda waxaa la yaabaa xitaa Rodgers markay soo galeen.
Arsenal wax rabtaa tee maqlaan bis waaye.
May Rodgers hadda markay soo galeen 100 milyan xitaa may dhahan 117 iyo ka booda waay, anaga 80 leeba joognay, xitaa waxoogaa may dhahaan niyo 90 100 may ka bilaabaan, hal mar 117 ma boodeenba bis.
Teeda kale Islow ee ninkan heshiiskiisa waxaa ku hoos jiro mugtaa laba qof, laba naadi oo qarsanaa jiro, wixii yihiin aan la ogeyn.
Laakiin waxaa ogaataa mataqaanaa adi
Ah, Chelsea iyo kuwo kale macnaha maaragta kuwa Loo boloog marka lagu
Waxaa qarsan laba naadi, Ibraahimow.
Laakiin adi waxaa ogaataa liya mataqaanaa adi ciyaaraankii ugu dambeeyey oo Chelsea Arsenal ka daftay cabtooy oo noqotay markii ugu dambeysay.
jarbaayo.
Bikarisi bikarisi.
Abaar waay, waxa abaar waay.
Maya, wax badan waa drogista noqotay beemiya.
May football wey ha loo qaato.
Maya horta
Laakiin waxay
Ha laga dhaafo habaarka.
horta Warkaas beemiya abu, horta warkaas beemiya mise run waay horta?
Waa saxantaa, laakiin Ibrahim Carab waxay kor
Uber weydiyaada.
Ha, maya, horta inuu drogista noqdo Mudryk sax maano horta oo hadda football laga karaa.
War hadda maalin Uber X-aan dalbaday mugtahay.
Hay.
Mudrijo hada bi yimid.
Waa qaraarteen reer Arsenal, waa qaraarteen.
Marka hadda Rodgerska waxaan ka baqaa marka isagana inuu meel xun ka dhaco, ma fahantay adi?
Rodgers maanta British waa Rodgers ma cabti ma noqonaya.
Modric hadda kahor Cabdirasaaqow TikTok waxaa laga qoray Modric qola inta loo soo furay aa loo duceeyay, quraan saara ka dhacay, quraan la saaray.
Ducada meel qaldan
Mudric
Marka hadda wax yar ka horne, hadda wax yar ka horne Don Carlo wuu u duceeyey, ma fahatay hadda?
Mudric ma aragtay Mudric hadda il ku dhacaysa isheedu waaba.
Maxaa tiri Rabani? Dongaar Dongaarla baa u duceeyey, ninkaas waa fashilmay.
Ah, wuu u duceeyey, wuxuu yidhi
Waa fashilmay ninkaas, Rabani waa fashilmay.
Maya, wuxuu dhahay mataqaanaa kulan ducaa isku imaana, kula kulan ducaa isku imaana.
Had ada hadda Islow kaftan maa u malaysa? Hadda kor waa loo duceeyey ninkaan kuu sheegona mugta.
Wallah.
TikTok lagu
Walaa TikToka loogu duceeyey.
Xisaabtina waa isku eg tahay gowdhe, kan haddii loo duceeyey waa gudaynaa asigana.
Maya, war adi ninkaan u fiirsada, adi wax un baa kusoo bixi doona Rodgers adi warkii way.
May Rodgers waxaan uu soo bixin mataqaanaa.
Fiiri Fiiri, iisug iisug. Midda jirta waxaa is iri malaha niyaho waxaa waa Arsenal kuwa agoomaa ku badan oo ishooda waa iyo tuftooda waa wallahi billah. Macnaha ninkaas hadda Mudriga oo kale, inkastoo dee already marka la dhaho before asaga Rodgers iyo filashada unbaa iska weyneed moogiya hype-ka waxay waa taqaanaan, macnaha filashada laga qabo iyo realityga maanta iskuma agdhoweyn, laakiin ninkan xoogo more realityga iyo filashadii laga qabo waa iska agdhow yahay. Laakiin ninkaas niyo horta suu u damay niyad jab horta ka annagaba ugu weyn kaas waaba ka qaadnabo, xataa mar dambe waxaas naanay Arsenal qof dambaa ka dulqaadina.
Asiga laftigiisa wuxuu noqday Moogtahay nin oo gabar nina jecleed oo laga wado oo cid kale lagu qasbo moogtahay, asaga xitaa boon daar muu noqonay markuu Chelsea aado waanii jab cunuga.
Inteeda kale midaaba jirtaba hadda kan horta ka baqana kan ilmida ku dhacaysa because of kan hadda Arsenal markii lala xiriirinayo taageerayaasha Arsenal waaba kala qaybsanayeen, qolo badanaa diidaneedba in macnaha Arsenal soo wareegto, laakiin ninkaas Mudryk marka Arsenal oo laga dulqaaday saan uu xanaaqay mataqaanaa ciyaaryahan oo world class weyn camal oo laga qaaday.
Markaas koob la'aan hayso ma hadda koob haysana marka ciyaaryahan ma xanaaqayno.
Xariifkan sidiisa baniyo si loo sheego waa anagoo aqoonin oo weligeen arkin wuxuu qabtay wuxuu yahay la ogeyn aab iska raacna ninkaas waaba niideena iska jeclaataba. Habeenkii qol Arsenal fans aan ku jiray Mid wuxuu dhahay ba Arsenal waaba ka baxaa Mudryk laga qaato.
Wallahi Mudryk habeenkii Arsenal laga qaatay meesha macnaha Twitterka.
War dadka dhan waa Aqbali waayeen wallahi, sheeko yaab lahay eed macnaha waxaa is leedahay Ronaldinho maa laga qaatay.
Teeda kale fanaanadiina Wuxuu soo dhigay fanaanadiina oo Twitterkiisa soo dhigay soo meesha.
Ha Cunuga asagana aad oo noo jeclaadano ciyaarteen waa fiirsanaa, ciyaartii Arsenal waa soo dhigaa soo fiirsanaayo.
Xiriir jecel naga dhexeeyay.
Ha, jaceylkiya wuxuu noqday marka jaceylka xaasidaa soo dhexgala ma fahamta Xaasid xaasid laakiin ma liibaana adiga xaasid ma liibaana.
Ma hadda wuxuu samayn jiraa De Zerbi asaga De Zerbi iyo Arteta. Maya.
Anaga sheekada Maaragtay waa ku arkay, waa ku cashaqa dhaanay ninka, waa iska dhex aragnay, laakiin hadda Rodgers maaragtay wuxuu noogu badbaadaa inta Arsenal taageer Arsenal oo ka naxday ama ka xanaaqday percentage aad u yaryahay.
Wallahi. Ma horta midaa jirta mogtahay macnaha fiiri Fiiri midaa horta jirta mogta waxaa waaye adinka waxaa ku gasheen oo gorgoris iyo wixii waa gudbi weyseen, annagaa gudubne waa, laakiin habaarka naga dhaafo, ma garat.
Aad ma u badnaa aad ma u badnaa.
Waa idinku tufna kan, waa idinku tufna kan, waa idinku tufna.
Ma horta horta ciyaaran fiican aa hesheen wallahi, ciyaaran fiican hadda Arsenal ay amaan lahay ma diidi lahayn wallahi, laakiinse sida hadda dadka micnaha oo Mudryk loogana xamal loogana
Ma horta midaa jirto. Ma horta aniga saa arkaya slow slow barnaamijkaaga waa waa tii aad ka dhehaysa ani maanta booska Rodgers haddii ku jiri lahaa systemka Chelsea iyo Alonso iyo qaabkay micnaha u rabaan maanta u ciyaari lahaa aan aadi lahaa sooma aan doorbidi lahaa.
Aad weyn. Ha ha ha.
Barnaamijkaaga micnaha way iskeenaysaa, way isoo buuxinaysaa ninkan Waxa baleenkiisa bedelay micnaha Cole Palmer inuu la soo hadlay kabtanka Reece James in xilligii waxaa waa kaamka isla joogeen loo diray wuxuu idil, laakiin waa og tahay adina suuq waa la socotaa heshiiska Rodgers already laba heshiis ah miiska hoostiisa ka jira mogta Garnacho iyo Jackson iyo waxbaa meesha la isku dhaqi rabaa.
Iskeenaysaa. Ha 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 ha. Taariikhda Aston Villa iyo Chelsea waxyaaba isdaba maryaanba. Hadda teeda kale maalmahan sheekay UEFA waxay soo jeesay mogtahay laba kooxood heshiisyada isdhaafsadaan 45 maalmood gudahood kuwii dhacay lama xisaabinayo. Hadda sheeko waxay keeneenba waxa ku lahaa loan with obligation aan kaga dhigaynaa.
Marka hadda
Intay Garnacho u siisa waaye Chelsea ee Aston Villa.
Fiiri, laakiin hadda ma ogtahay horta Elliot Anderson aan dhehe Elliot aan dhehe kii horta aaway yariiskii Liverpool maxaa la dhahaye Aston Villa ay soo qaadanaysa?
Elliot.
Elliot. Chelsea waxay kala dardaarantaa Aston Villa tii Elliot ay ku dhigtay oo kale inaysan mar kale dhicin camal. Elliot waa ogeyd heshiiskiisa
Ah, obligationkay boodeen. Cunugii hal sana ka khasaariyeenba careerkiisa.
Shuruudiya buuxin waayeen, binjiga dhigeen, weliba binjiga xataa ma ahane tarbuunkay saareen.
Ah, cunuga hal sana ka khasaartay, laakiin waxaas oo kale in oo laisku qabto aan FA inay soo dhex galaan waxyaabahaas oo kale.
Ma yahay okay, Liverpool loo soo bandhigay cishtaa le ayada waa diiday soo maaha? Marka qaladkiyaa iska leh aniga haddii ku dhaniyo ninkaan kama bixi kari macnaha inaa ka laabtaa rabaa Liverpool ee cunugaaga cesho iyo makaa ceshanayo.
Aston Villa iskale. Aston Villa iskale because markay heshiis galaysa aad obligation waxaa mogtahay adaa macnaha, laakiin hadda inaad dhahayd xidigan okay ana inaan gala ma rabo ninkaan keedka isaga dira, markii hore maxaa heshiis ku gashay? Marka hore inay ka fikiraan ayaga.
Walaa taasna ayadana waa mid kale, waa mid kale culus, laakiin waxaa aaminsanahay hadda waxaa le mid already kan waa aragtaa malena Garnacho waaba akhrisay waa almost guaranteed miya aa ku qorneed.
Ha ha ha, garanteed waa teeda kale ayaga mar kale ma samayn karaan ma macnaha shalay haddii faatixa ku badbaada maanta may ku celinaya macquul maaha.
War Islow, su-aalaan rabin inaan ku weydiiyo oo heshiiska Chelsea ku saabsan. Hadda ninkan waan aragnay oo Bruno Guimaraes aa tiri moogtahay waxaa macquula inay Chelsea soo gasho. Laakiin dhinaca kale marka anaga ka fiirno taageernimo haddaan kasoo gudbno dhinaca kale aan ka fiirno, hadda Arsenal laftirkeedu qof ay player intaas daba socotay in macnaheedu wixii lasoo dhammayn waayo oo waxay doonta lacagta baa ku baxday marka lagula soo galanay haddii qiimaha lagugula kordhiyo aad iskaga baxaysid soo qaybtaas laftirkeeda maamulka Arsenal anaga markaan taageernaan jeebkeena waxba kan bixi maayan mogta. Taasoo macnaha xaggeeda soo lama dhigi karo haddii playerba laga hadlaayo oo suuqa ay timaado oo kaleeto intaan lagula soo gelin sheekadan United haysto oo kaleeto intaan lagula soo gelin haddaa waxaa kala tuuro weyso dad kale ay kuu soo galaan. Badanaan hadda naguma bilaabanaysa player Arsenal ay raadinayso ilaa Arsene Wenger aana daba socotin inay kooxaha kale Arsenal iyadoo wixii ku dhow oo kale ama qof kale intuu yimaado oo kaleeto qiimaha marka hore loo qaado isaga baxdo oo kaleeto. Marka haddii Arsenal dhaqaalaheeda iyo xataa waryaal la qaaday oo lacagta review ugu badnaa ay soo galowso xataa weli soo ma kuu muuqato ninkii Kroenke, maadaama Josh Kroenke meesha hadda maamulka haysto odayga aabihiis macnaha dhaqankiisa inuu kasoo shiiraya soo kuma muuqato?
Aniyo hadda ani nidaamka hadda oo macnaha Arsenal ay keeneen aniga kuma taageersan meelo qaar oo kale inaad fiirisid valuationka dhaadino tan oo kale macquul maaha, lacagta zaid waay wax la garta waa. Laakiin hal mid aniga aan diidana waxay tahay Manchester United aan kaga soo horjeedo hadda Arsenal kaga soo horjeedo suuqa horta yaa dictate gareeya? Kooxda ciyaaryahanka iskale ma price iskale mase kooxda wax gadanaysa?
Kooxda ciyaartoyda iskale.
Ciyaartooyda kooxda iskale, laakiin adiga inaad dhahdo aniga intaanaa wataa keliya ciyaaryahanka intaana ku rabaa adiga koley ada qofkii adiga gorgortanaa leedahay adi inaa gorgortantid aad dhahdina saana wax ku rabaa, saana wax ku rabaa, laakiin adiga wax raadinaya dhahday aniga ciyaaryahankan price-kan u jooga wax macquul maaha. Sheekadaas aniga sheeka ah oo igu soconaysa maaha.